Innagu maxaynu yeeli lahayn baad u malaynaysa haddii magaaladan lagaa saaro oo ta kale lagaa soo saaro oo dawakha aad socoto oo aad mirowdo markaad 50 kilomitir marayso, haddii Ilaahay malag kuu soo diro la ydhaha labadii kooxood maxaa lagu sameeyaa nimankii caynkaa kuu galay, ilaw malaa dhulka la goobaa kaa soo horrayn lahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Maya, weli waxaan ka rajo qabaa, amal buu qabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwaa hadday iyagu xataa ay diideen dhabarkooda in Rabbi ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo diintan u gargaara. Yacni mushrikiin buu cafwiga intaa leegu hayay. Mushrikiin laleeyahay haddii aad rabto buurta ha la saaro oo ha damaan, ayuu Nebi Maxamed wuxuu arkaya calayhi salaatu wasalaam weli inuu rajo ka qabo. Qiso labaad aan tilmaamno. Qurayshi Nebi Maxamed waxay la dagaalamaysay marka aynu ka reebno 2 sannadood oo ay heshiis kula jireen. Fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bictadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni 13 sannadood oo uu Maka joogay iyo 8 ka dambeeyey. Sanadkii lixaad ayaa sulxu Xudaybiya dhacay, heshiiskii waa buriyeen 2 sano gudahood. Sanadkii sideedaad buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqday. Cid aa 21 sannadood is hayseen oo 19 sannadood oo ka mida dagaalku idiin iclaansanaa oo isdilayseen, maalintaad ka xoog badato maxaad yeeli lahayd? 19 sano, 21 sannadood cid ay is hayseen oo 19 sannadood oo ka mida dagaal dhexdiinna uu taagnaa ayaad ka guulaysatay oo aad magaaladiisii qabsatay, maada tasnac? Maxaad samayn lahayd? Nabi Maxamed wuxuu yidhi markuu Maka yimi calayhi salaatu wasalaam, maxaa u malaynaysaan inaan yeelayo? Isbihinbihis bay bilaabeen marka, akhun kariim wabna akhun kariim wakada, walaal fiican iyo markan waa laga gacan sarreeya. Nebi Maxamed oo ay xoolihiisii qaateen oo saxaabadan la socota xoolahoodii la qaatay oo raggiisii qaar ka mida sidii loo torture garinayay torture ku dhinteen, reer Aalayaasiroo dhami torturekay ku dhinteen, oo ragga qaar sidii loo torture garinayay soo baxsadeen oo dhaawacyadii weli ku yaalin, oo ragga badh xoolahoodii iyo waxoodii baa lala wareegay, oo intaasoo dagaaloo la dilay, intaasoo nin oo ragga ka mida lagu dilay. Nebi Maxamed adeerkii baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Xamza, bale la qalay oo tamtiil lagu sameeyey oo la googooyey. Waxaasoo dhibaa soo dhacay, maantaanu ka xoog batay iyadoo waxaasoo dhibi dhacday. Maalintii uu ka xoog batay buu wuxuu leeyahay maxaa filaysaan? Iyagu waxay leeyihiin walaal fiican iyo in adeer wanaagsan baanu kaa filaynaa. Culamaa'i taariikh waxay sheegeen inuu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa. Culamaa ilxadiid riwaayadda kan riwaaye ahaan waa daciifiyaan, laakiin riwaayo kaloo daciifa laakiin markay isu geegeeyaan ay xasan ku sheegaan baa jirta, oo ah inuu ku yidhi qowlkii Nebi Yuusuf walaaladii ku yidhi laa tathriiba calaykum alyowm. Calaa kullin, si kastaba u dhigo, Nebi Maxamed wuu iska cafiyey. Idan fi siyaasa alkhaarijiya ee dowladda islaamiga ama ummadda muslimka ahi waxay ku dhaqmi kartaa dad colaadi kala dhexaysay oo gaalo ah oo 19 sannadood ay ishayeen oo intaasoo dhan dagaalu ka jiray oo waxaasoo dhaawac iyo dhimashadii kala dhex mareen ayaa la cafiyi karaa si mashkiladaa loo soo afjaro ay u dhammaato. Waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa la isku dayey dil dhammaantii in la dilo, oo maxay ah? In badheedh loo dilo, in qarsoodiyo makri lagu dilo, in sun lagu dilo, in sixir lagu dilo, intaba waa lagu isticmaalay. Intaaba iyadoo lagu sameeyey buu intiiba cafiyey. Intaaba iyadoo lagu sameeyey ayuu intiiba cafiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo la socotay, dagaal baa laga soo noqday, meel dooxa ah baa la yimi, laba buurood dhexdood dooxa ah. Dooxii baa la seexseexday, muddaa la soo lugeynayay dheer, dabeetana Dhirta hoosteeda laysu qaybiyey, waa layska jiifjiifsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geed ka mida dhirtay u daayeen siuu nebigu kaa isagu u seexday. Geedkiibu hoos seexday, seeftiisiina wuxuu sudhay geedka. Isagoo jiifa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaale dadka soo dhex marayoo seeftii nebiga xagga sare sarrayd buu la soo daadegay. Dabeetana intuu galka ka saaray buu nebiga isla dultaagay. Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo seeftiisii nin kale gacantii ay ku jirto oo lala dul taagaya, isna uu jiifo. Gaalkii wuxuu yidhi markaa, man yamnacanii mink? Yaa iga kaa dhicinaya, yaa iga kaa celin? Seeftiina wuu haystaa, nebigu waa jiifaa, saxaabadii dhirtay ku kala maqantay, waa la hurdaa. Yaa iga kaa dhicin buu yidhi. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Riwaayadda Bukhaari waxay tilmaamaysaa galkuu seefta dib ugu celiyey. Riwaayaad kale khaarij albukhaarina waxay sheegayaan waabay ka dhacday. Dabeetana nebiguna wuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, bal anigana yaa iga kaa dhicinaya? Wuxuu yidhi, ku seef qaata, kuu khayr badan noqo, iska kay cafi. Waa iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yimaadeen. Wuxuu yidhi, aniga ninkan qisadana dhex martay ma maqasheen? Waa maxay baa la yidhi. Nebigu saxaabadiibu u sheegay geedkan seeftaydiiyo sudhan intuu la soo daadegay inuu isla dul taago, uu yidhi, yaa iga kaa dhicin. Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga inta qasrigiisa loogu galo xabadda dhafoorka lagaga qabtay intay ka binisto odhanaya iska sii daaya, waa iska cafiyey, mise khiyaana alcudmaa baa lagu qaadaya? Nebi Maxamed wuu iska dhaafay, saxaabadiina lama hadal, gaalkii waa iska tegey. Mar labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo yuhuud baa isdishay Khaybar. Markii dhowr maalmood dagaal ka socday oo maalmihii hore la furan kari waayey, akhiiran waa la furtay. Khaybar bay gacanta ku dhigeen. Gaaladii way isu tagtoo waxaa la yidhi, maxaynu samaynaa? Waxaa lagu tashaday in la dilo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii seeftii iyo xooggii lagu dili kari waayo o layska dhicin kari waayey, in qaab kale loo dilo oo maxay ah? In la sumeeyo. Neef adhiya ayaa lasoo moofeeyey, si fiican loo soo sameeyey. Dabeetana waxaa la yidhi, waa ku casuunay. Raashin baa loo keenay. Ahlu kitaabka raashinkoodu markay dee si xalaala u gowracaan waa xalaal, muslimiintuna waa cuni jirtay. Nebiguna hadiyaadka ma diidi jirin, hadiyad gaal keena iyo mid muslim keenaba, wixii hadiyada nebigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la siiyey waa usoo fadhiistay, cunaduu bilaabay. Ilaahay baa u warramay in neefkani sumaysan yahay, dabeetana wuu dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, bal isugu yeedhay yuhuud wixii meelahan jooga. Waa la isugu yeedhay. Ijmacuu ilaya man kaana min haahuna, man kaana haahuna min alyahuud. Isugu yeedhay buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu nabigu ku yidhi, war su-aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan yuhuuday? Su-aal baan idin weydiinayaa, run ma sheegaysaan? Waxaa la yidhi, haa. Su-aashii tooska ahaydee hore ma weydiin nebigu iyo mid kale weydiiye. Wuxuu weydiiyey, man abuukum? Qole ma ahaydeen, reer ma ahaydeen? Dabeetana waxay yidhaahdeen, hebel baana dhalay. Oday aan odaygoodii ahayn ay ku abtirsan jireen bay sheegteen. Wuxuu nebigu yidhi, kadabtum, bal abuukum fulaan. Been baa ii sheegaysaana, reer hebel baa tin, hebel baa idin dhalay. Waxay yidhahdeen, sadaqta, run baad sheegtay, reer hebel baanu nahay. Arrintu waa caddaatay. Wuu ku celiyey nebigo, wuxuu yidhi, su-aal baan idin weydiinayaa, run may sheegaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar? Naarta ayaa gelaya? Waxay yidhahdeen, annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaan. Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay yuhuudi ahlu janno tahy. Marka waxay yidhahdeen, in yar baanu ku jiraynaayo waad nooga dambaynaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada. Waar ku hooga, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su-aashuu ku soo celiyo, wuxuu yidhi, war yuhuuday, waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaa? Waxay idhahdeen, ha, run waa kuu sheegaynaa.
Dee haddaanu been sheegna waabaad garan bay idhahdeen, maxaanu been ka sheegi, waa sheeg runtaanu sheegaynaa haatan bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hal jacaltum fi haadi shaati summa? Laxdan neefkana ay ii keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen? Waxay dhahen qaaluu nacam, haa waa soo sumaynay bay idhahdeen. Laakiin yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. Haa waa ku darray bay idhahdeen. Ma xamalakum calaa dalik buu nebigu yidhi, maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen waxaanu islahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyeyna Ilaahay baa u sheegi doonaa. Yaa waxaanu islahayn bay yidhahdeen, hadduu beenaala yahayna dee ha idin dhaafo, haddii kalena Ilaahay baa u sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii sumeeyey ee raashinka sunta ugu soo daray wuu iska sii daayey, waxba kuma odhanin. Walidalik buu Imaam Albukhaariy xadiidkan wuxuu ku keenayaa baab uu bixiyey, baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum buu yidhi. Kani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khiyaameeyaan muslimiinta oo qadri sameeyaan ma la cafinaya mise la cafin maayo? Dabeetana xadiidkan buu keenay. Yani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa alkhaarijiya, fi alxuruub, fi alacdaa in lagula dhaqmi karo qadiyat alcafw. Sidaa ogeed baa xadiidkii kale saxiixee Bukhaariba warinayo waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik: ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsihi qatun. Weligiiba Nebi Maxamed inaanu naftiisa u aargudanin wax isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama dhac ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, wax naftiisa la gaadhsiiye ama cay iyo beenin ha noqdo, waxay doonaysa ha noqoto, inaanu aargudanin. Yacni waxaynu haynaa marka Nebi Maxamed oo gaalo kula dhaqmay cafwis, Nebi Maxamed oo saxaabadiisii kula dhaqmay, siyaasad daakhiliya ku dhaqay, siyaasa alkhaarijiya ku dhaqay, cid walba cafi kula dhaqmay. Bini aadamka waxa ugu adagee kala gaadhaa waa maxay? Waa dhiig, soocankaa maaha, waa dil. Miyaa wax ka adagoo bini aadam kala gaadhaa jiraan? Dil baa ugu adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dilka. Ilaahay wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa aadaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Ilahay wuxuu leeyay faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, ninka laga cafiye min akhiihi ay min dami akhiihi, labadii isdilay baa walaala laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi ninka laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid ah ee markaa diya la weydiisto, ciddii diyada rabtay faatibaacun bilmacruuf baa la yidhi, si fiican diyada u raadsada. Kuwii kalena waxaa la yidhi maxay? Wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Yacni qofka marka la dilo fi shariica alislaamiya saddex ama laba, labadaba way sheegaan culammadii, baad xaq u leedahay. Ciddii aabbahaa dishay ama walaalkaa dishay waxaad xaq u leedahay hadduu kaysku ku caddaado maxkamad la soo taago in lagu dilo. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iska sii daysid oo compensation aad qaadatid. Diyada waa compensation, inaad qaadatid mag oo aad sii daysid. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iskaba sii daysid oo tidhaahdid diyana kaa dooni maya, cafis si aadaan kuu sii daayay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa dadka mu'miniinta ah hadday isdilaan inay suurtagal tahay inay iscafiyi karaan. Faman cufiya lahu. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida wuxuu tilmaamayaa: wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasina bisini waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Ilaahay wuxuu tilmaamay nafta in naf loo dili karo, il il loo ridi karo, sansan loo goyn karo. Markii lasoo tilmaamay qisaas oo dhan ayaa Ilahay wuxuu yihi faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, maxaad sadaqadaysanaysaa? Inta il lagaa riday baad tidhi waan ku dhaafa, iska tag. Inta san lagaa gooyay baad tidhi iska sii daayay. Inta dheg lagaa jaray baad tidhi soco. Inta kaa dhashay la dilay ayaa tidhi iska tag. Faman cufiya Faman tasadaqa bihi baa Ilaahay yidhi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, ay bilqisaasi fi nafsi sadaqadaysata iyo wixii ka hooseeyaba. Ayuha alaxiba, waxa aynu sheegaynaa markaa wuxuu yihi Anas ibnu Malik, xadiidka Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ayaa wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi bilcafw. Anas baa wuxuu leeyahay 10 sannadood Nebi Maxamed u shaqaynayey, weligay maan arag buu yidhi qadiyad qisaasoo Nebi Maxamed loo keenay ilaa iyo wuxuu ku yidhi waar iscafiya. Yacni maxkamad laysula yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu marka hore wuxuu u bandhigay iyadoo dil ah ama wax ka hooseeya ah, waar cafiska qaata, iscafiya. Walidalik baa waxaynu leenahay dhaqankii dadkii muslimiinta iyo saxaabadu noocaasay ahaayeen. Waa kuwa ka sheega ninkii uu nebigu ku tilmaamaya hada sayidu ahli lwabar, axad asaxaaba Qays ibnu Caasim alminqariy, ayaa waxaa la tilmaamaa isagoo golo fadhiyo ayaa la keenay inankiisii oo la dilay, meydkiisii iyo kii dilay oo laysku wado. Waxay yidhahdeen sidii uu fadhiyey xataa hay-adda ma bedelina, wuxuu yidhi waar kanna waa ka nixiseena iska sii daaye. Isna wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi tolkaana waad yaraysay, erayuu u sheegay. Kii dhintayna wuxuu yidhi war balkana soo maydho, markaa kafantiisa iyo meydkiisa diyaarsaani yeedha. Islaantii dhashanay buu yidhi waa qariib bay reeraha ku tokamay dhalane, ninkan magtiisiina geelayga halkaa jooga ka kaxeeyo islaanta siiyo. Wuxuu sameeyey inankiisii oo la dilay inuu cafiyo ninkii dilo sii daayo, islaantii inanka dhashayna compensation inuu siiyo, wiilkana inuu yidhaahdo markaa diyaarisaan uuna igu yeedha, wax weynba aanay ku ahayn. Waxaan tilmaamaynaa markaa dilku hadduu yahay wixii ugu weynaayoo la cafiyi karo. Xudayfa bnulyamaan iyo aabihii, labadii saxaabi, dagaalkii Beder waa kuwii kaga hadhay heshiiskii ay gaalada la galeen. Dagaalkii Uxud bay ka soo qayb galeen. Niman qariib oo aan xoog loo garanayn bay ahaayeen. Wakhtigii muslimiintu ay jabayeen oo arrintu qasantay ayaa muslimiintu xataa iyagii iskala garan waayeen oo seefta iska asaleen. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay aabbihii iyo muslimiintii ku goobteen oo ay gaal u haystaan oo la dilayo. Waa aabihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jiro soo dagaal tegay oo la garan waayo qolo kaloo muslimiin seefta ku boobtay. Markaasuu ku soo cararay isagoo leh abi abi abi, war waa aabbahay, waa aabbahay. Kama soo gaadhine odaygii Alyamaan la odhan jiray maalintii Uxud muslimiintaa dishay kaw kaga siisay. Xudayfa markaa isa soo taagay isagoo aabihii la dilay, raggii aabihii dilayna ay meesha taagan yihiin. Xudayfa wuxuu ku yidhi markaa ghafara allahu lakum, Ilaahay idinkana dembigiina ha dhaafo. Waa nimankii aabihii dilay kuwuu u ducaynaya. Wuxuu leeyahay waa aabbahaye, ghafara allahu lakum, dembigiina alla ha dhaafo. Culamaa ilxadiis waxay dhahaan maantaa kadib khayr kama zuulin Xudayfa. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay cafisku qadiyo fardiya wuu noqdaa oo qofku inuu fardi wax u cafiyo. Waxa ugu weyne qof la gaadhsiiyaana waa in ama isaga wax la yeelo ama la dilo ama dadkiisa la laayo. Iyadana fi shariica cafisku waa ka suurtagal. Qadaayaadka siyaasiga ummaddana waa lagu maamuli karaa. Oo Nebi Maxamed waxaan yidhi fi siyaasa daakhiliya Ilaahay wuxuu faray facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Siyaasa alkhaarijiyana waa lagu maamuli karaa oo gaalo intaa la isdilayay ayaa uu nebigu cafiyay calayhi salaatu wasalaam. Bulshada dhaqankeeda kalena wixii waxaa ka hooseeya wuxuu doonaba ha ahaado. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa xaadithat alifk, iyana maxalu shaahidkun baan tilmaamaya. Xaadithat alifk maxay sheegaysaa?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii oo ceeb laga sheegay aan jirin. Ceebtaasi dadkii ismoodsiiyey waxaa ka mid ah niman munaafiqiin oo ka qayb galay iyo niman saxaabo oo run mooday. Saxaabadii runta moodee warkan sheegsheegay waxaa ka mid ah gabyaagii muslimiinta ugu weynaa, Xasaan ibnu Thaabit ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nebiga gabadh ay xaaskiisa walaalayiin, Xamna bintu Jaxash, Saynab walaasheed. Waxaa ka mid ah saxaabi yaroo kale oo Mistax ibnu Athaath la yidhaahdo oo raggii soo hijroodaya, muhaajira. Mistax ibnu Athaath hooyadii iyo Abibakar waa habro wadaag. Marka Abibakar waalid buu ugu toosan yihi. Isla markaasi Abibakar dadkii fuqarada ee muslimiinta uu nafaqayn jiray, waxsiin jiray, waxaa ka mid ah Mistax iyo hooyadii. Mistax wuxuu ka qayb qaatay dadkii Caasho wax ka sheegay. Muddo bil ah baa warkaasi magaalada Madiina ku jiray oo Ilaahayna aanu waxyi ka soo dejin arrintaaba ka warramaya. Dad badan waxa la isku dayay in laga dhaadhiciyo inay run tahay waxa kani. Waa cirdigii nebiga wax laga sheegayo. Bil kadib baa Ilaahay samada Qur-aan ka soo dejiyey sheegaya Caashi inay beri tahay, wax ceebana inaanay samaynin, saxaabiga lagu hafrayna inuu isna beri yahay, wax ceeba aanu samaynin. Abibakar radia allahu canhu wuu cadhooday markaa. Wa min caadati Abibakar, ma garanaya saa u taqaaniin, Abibakar nin aada u kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Abibakar qisaska kutub alxadiid ay ka wariyaan waa nin kulul, sharaara leh, laakiin wuxuu ahaa nin qabow oo qabsoomi og, markayba isqabta. Abibakar wuu cadhooday markaa. Wuxuu ka cadhooday ninkaa tolliime iyo qaraabanimo dhowri waayey, ee inantaa yaree Nebi Maxamed uu qabo ilaalin waayey, ee waxsiinta iyo yadda dhowri waayey, ee ka qayb galay. Way u cuntami weyday ninkan inuu sinaba isagu ka mid noqdo dadkii Caasho wax ka sheegay. Laakiin Abibakar waxbaan dilayaa iyo baabkaa ma marine, wuxuu yidhi uun waxba dambe ku siin maayeena kala kaxee. Wuxuu go'aansaday ninkan inuu wixiisu ka haysto, waa intaa uun. Abibakar wuxuu go'aansaday ninkaa tolka iyo qaraabadaba ay yihiin ee uu wax siinaya, biilayey, ee haddana ka qayb galay Caasho warkeedii inaanu wax damba siinin. Warina kala kaxee buu ku yidhi, waxba dambe aanu ku siin maaye. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyay Abibakar lala hadlaya inta la mid ah: walaa yaatali ululfadli minkum wasaca. Ilahay wuxuu yidhi yay dhaaranin kuwii Ilaahay barwaaqada iyo nimcada dheeraadka siiyey, yay dhaaranin inay fuqarada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi. Ee maxay sameeyaa la yidhi markaa? Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cafiyaan oo ha ka jeestaan, ha ilaabaan arrintaasoo ha cafiyaan. War miyaydan jeclayn baa Ilaahay yidhi in idinkaba Ilaahay dembigiina dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi Ilaah waa jeclay inaad dembigayga dhaafto. Wixii uu siin jiray dib buu ugu qora. Waa waqaaf cinda alxaqi buu Abibakar ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, adigu Ilaahay baa ku abuuray oo ku nimceeyey oo ku caafimaadiyey oo wax ku siiya. Imise goor baad caasidaa? Se imise goor baad haddana baridaa? Maalin kastaa macsiya inaga dhacdaa, midaad xamatay iyo midaad maagtay iyo waxaad sheegtay, maalin kastaa cisyaa kaa dhaca. Haddana inaad yaa Rabbi tidhaahda kama zuushid. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu waa qaldamay, dembi dhaaf aad tidhaahdo. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday haddaad soo noqoto inuu kuu dhaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Idinba intan waa samaysaan, anoo idin nimceeyo, idin abuurtay oo idin leh ayaa wixii aan idinku nimceeyey weliba igu caasidaan baa Ilaahay leeyahy. Miyaydan idinba jeclayn inaan anigu dembigiina dhaafo? Idan haddaad adba jecesha in Ilaahay kuu dembi dhaafo, adiguna basharka inta dembi kaa gasha iska cafi. Waxaynugu filan qisatu Yuusuf oo aan hore uga warrannay. Nebi Yuusuf oo walaaladii intay u tashadeen god ku rideen, oo dabeetana godkii ay ku rideen uu ka ratibmay in la addoonsado, inuu dhulkiisii ka fogaado, inuu xabsi galo, xabsi ka soo baxo, madax haddana isagoo noqday bay mar labaad hafreen. Oo markii Suwaacilmeliga inanka yar loo qariyay waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu kani wax haday, Walaalkiisii hore tuugaha waa hortaagan yihin. Waa ninkii godka lagu riday, waxaa loo sameeyey oo hadda madaxa ayaa haddana waxaa lagu leeyahay tuug baad ahaan jirtay. Ilan garan maayaana, waa isagii bay la hadlayaan. Markaasuu ka xishooday inuu ku yidhaahda idinkaa tuug iyo imtixaan baa ahaan jiray, ayuu ka xishooday. Muxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya? Wuxuu yidhi: faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu antum sharu makaan. Naftuu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, oo koruma odhanin, hoostuu wuxuu ka yidhi niyaddiisa idinkaa ka shar badan Yuusuf maagaysaan, idinkaa ka shar badan buu hoosta ka yidhi. Nebi Yuusuf oo caynkaasi markay walaaladii oo baahan u yimaadeen wuxuu ku yidhi: laa tathriba calaykum alyowm yakfiru Allahu lakum. Canaani maanta korkiinna maaha buu yidhi, Ilahay dembigiinna ha dhaafo. Weliba canaani korkiinna maaha. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qadaaya almujtamac inay tahay wax lagu xalili karo cafisku. Haddaynu hoos uga soo daadegna, Ilahay wuxuu ina barayaa qadaaya alusra, wax lagu xalilo mushkilaadka usariga. Haddaynu nidhi mushkiladda dowladda waa lagu xalili karaa khaarijiyan iyo daakhiliyan labadaba, haddaynu nidhi qadaaya almujtamac waa lagu xalili karaa cafwi, aanima hadda kuwa guriga usrada. Usrada Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu, maxaa ku xiga? Watasfaxuu, maxaa ku xiga? Watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay carruurta iyo haweenka iyo duul baa ka mida col idinla ah ee digtoonaada. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Reerka iyo carruurta mushkilaadka ka yimaada xalkooda waxa weeye haddaa cafidaan oo ka jeesataan oo ka roonaataan baa la leeyahay ragow, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Idan mushkiladda qoyska, islaantii baan u taaglaa iyo way muran badantay iyo waa intan, waa adiga dulqaad yaridaada. Wax badan baa inaanad maqali ay ka roon tahay, inaanad ka murmin ay ka roontay. Aan idhaahno gurigu goormuu ugu adagyahay nin iyo gabadhe isqabaa? Markay kala tegayaan, soo maaha? Hadday go'aansadaan inay isfuraan, macnaheedu ma iyagoo ay faraxsan yihiin bay isfureen? May, waa laba reer oo xal waayey inay wada noolaadaan. Waxay ka quusteen wada noolaanshiyihii, waxay go'aansadeen inay maxay? Inay kala tagaan bay go'aansadeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilaahay yidhi. Haddaad haween furtaan baa Ilaahay yidhi, inta aydan u galmoonin asaadse u magacowdeen meher. Waxa weeyaa nin iyo gabadh baa isguursaday, meherkiina waa la sheegay markii, shardi maaha yacni meherku marka hore in la sheego, laakiin waa la sheegay markii guurku dhacayay. Waxaa la yidhi $10,000, $5,000, $1,000 baa meherku yahay, waa la magacaabay, $1,000 oo meheraa la sheegay. Ninkii inankii iyo inantii intaanay guri wadagelin baa la murmay, la isqabtay, waxaa la go'aansaday in la kala tago. Labadii qof gurina may wadagelin, waana isqabteen, waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Maxaa la yeelayaa? Ilaahay wuxuu yidhi xukum ahaan waxa weeyaan fanisfu maa faradtum. Gabadhaasi mar haddaan loo galmoon oo looba iman oo ay cidlo kala joogeen, meherkii waxay leedahay nus, haaf bay leedahay, badh, meherka badhkii bay leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inay haweenaydu wax cafido mooyaane, oo gabadhu xaq bay u leedahay inay tidhahdo waryaae waxba ha nusnuslayne, nusna haysiinine, raalli haw, waa kaa cafiye, nuskana iska tag, inay ku tidhaahdo. Cagsiga ninkuna xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo naa waxba nusna ha ka tegine, kunkaba wada qaado, inuu wada siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay wa an tacfuu, waragow inaa wax cafidaan ayaa aqrabu litaqwa. Idan markay noloshu labada qof ugu adkayda ahayd inay kala tagaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala masalat alcafw inaad ku dhaqantaan weeyaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay Hadduu Sugulla soo fadhiistay waa kaa dhammaataan u fahmayahay. Waxaan leenahay warku wuxuu ku dhan yahay umamku dhibi way dhacdaa, qoys bay ka dhacdaa, bulshay ka dhacdaa, dowlad bay ka dhici kartaa, jamaaco ka weyn bay ka dhici kartaa. Xalku waa maxay? Saddex dariiqaa shareecadu bannaysay. Dariiqada koowaad oo ah dariskeenna maanta waa in la iscafiyo, in la iscafiyo. Maanta Kinhart nin la yidhaahdo, professorka ah jaamacaddan Leeds, qismu psychologyga, ayaa wuxuu leeyahay waxay caddaynayaan qoladan cilmi nafsigu caafimaadka qaybo badan oo ka midii inuu cafigu wax ka taro. Dadka cafiska badan bay dhahdeen, dadka cafiska badan leh inta badan kuma dhacaan bay dhahdeen xanuunadan wadna xanuunka iyo stressiska iyo xanuunada madaxa ku dhac, xanuuno badan buu wuxuu leeyahay dadka cafigu dhaqankooda ka mid yahay kuma dhaco. Laakiin anigu uma baahni baan isleeyahay inaan researchska reer galbeed soo raro oo ah cafiga waa lagu caafimaadaa. Laakiin waxaan idin leeyahay waar Ilaahay baa wuxuu idin leeyahay haddaa iscafidaan akhriya adduunba u caafimaadaysaan, ka bulsho ahaan baa u caafimaadaysaan, ka qof ahaan baad u caafimaadaysaa, ka mujtamac ka dawla baa caafimaadaysaan. Idan waa dariiq ka mid ah turuqa mushkilaadka umamka iyo dadka dhex mara loo xallilo. Waxaynu u baahanay markaa kow inaynu adeegsano dariiqa kan oo ah baynu leenahay wasiilo sharciya. Sala allahuma cala nabiy Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.